قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala aayadda 44aad, 44aad ee min suurati Nuur ka mid ah. Waxaan ku jirnay aayaadka hadlayay aayaat lkown, aayaadka kowniga, aayaat alkowniya, alaayaat alkowniya. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa tusinaya makhluuqaadka iyo khalqiga waaweyn Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala, iyo arrintaasi cibro qaadashadeeda. Calaamadaha iyo astaamaha kowniga ah ee aayaadkan ay ka hadlayaan laba qaybood bay u qeybsan yihiin: aayaad maarata culwi ah oo xagga sare ah iyo aayaad sufli ah ee maarata hooseeya ayaa labadaasaa loo qaybinayay. Ama ha noqdeen makhluuqaadkaasi kuwo sare ama kuwo hoose, intuba Ilaahay bay u tasbiixsadaan subxaana wa tacaala. Haddii laga hadlay tasbiixdeeda, Ilaahay maarata subxana wa tacala u tasbiixsadaan. Sidoo kale Ilaahay baa iskale abuuray subxaana wa tacaala, isagayna u laabanayaan. Markaasaa waxaa laga hadlay aayaadkaasi nooc qeybo ka mid ah. Marka waxay inooga hareen aayaddii ugu dambeysay casharkii hore, nagoo dhexda ku jirnaa waqtigu naga dhacay, oo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacala: alam tara ana Allaha yusji saxaaba uma yu'allifu baynahu uma yajcaluhu rukaama fatara alwadaqa yakhruju min khilaalih. Alam tara, waxaan idhi ru'yadaani waa ru'ya albasariya, waa ru'yat lcayn. Ama alam tarada hore ru'yadaas waa ru'ya cilmiya. Alam tara, alam taclam ayaan idhi midda hore. Tanna waxaan leenahay alam tara ru'yatan cayniya, miyaadan arkinin, soo ma aragtid, miyaadan arkinin ana Allaha Ilaahay subxaana wa tacaala yusji inuu kaxeeyo saxaaban, caadka inuu Ilaahay kaxeeyo subxaana wa tacaala. Waanagi nidhi alisjaaga waxaa la yidhahdaa shaygu markuu culus yahay ee la sulsuliyo, ayr loo kaxeeyo. Uma dibadeed yu'allifu, alam tara ana Allaha yu'allif weeyaan, dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacala inuu isu geynayo, soo arki maysid, baynahu bayna asaxaab, caadka Ilahay inuu isu geynayo. Uma dibadeed yajcaluhu, Ilaahay inuu ka dhigayo, soo ma aragtid, rukaama, mid isdul saaran. Yajcaluhu ee yajcalu saxaab rukaaman, mid maaragtay isdul saaran, markuum, saxaabun markuum, caad la isdul saaray, mid la kabiyo ah Ilahay inuu ka dhigayo subxaana wa tacaala. Marka maraaxil badan buu maraa caadku, waa marxaladaha uu maro, qeybahaadka u mara ayay ka mid tahay. Caadku marka uu rukaamka noqdo ee la isdul saaro, wuxuu noqonayaa maarata caad biyo weyn, biyo fiican ay kasoo degaan, mahiigaan roobka la yihahda ka imanaya. Fatara, marka waxaad arkaysaa bacda rukaam mubaasharatan. Fada tacqiibka waxaa loo keenay marka caadka la isu keeno oo rukaam noqdo, markaasi waa marka uu roobeynayay weeyaan. Fa taraa, fa bisababi dalik waxaad arkaysaa, taraa waxaad aragtaa alwadqa, roobkii iyo dhibcihii roobka oo yakhruju ka soo baxaya. Fatara alwadqa yakhruju, marka yakhruju in la xaaleeyo, sababtoo ah aljumalu wa shibhuhaa bacda almacaarifi axwaal weeyaan. Alwadqa marka maadaama macrifo ay tahay, fatara alwadqa ayaa yakhruju, asagoo xaalad uu ka soo baxayo ayaa arkaysaa, min khilaalihi ay min khilaali saxaab, caadka maarata dhexdiisa soo kasoo yaacaya. Marka caadka roobka laga keenayo, roobkaasi waa nicmada, nicmooyinka Ilaahay ugu waaweyn weeyaan subxaana wa tacaala. Waa maaan mubaarak.
Waa biyo la barakeeyey. Wa anzalnaa min asamaai maaan mubaaraka. Bini aadamku ku noolaanayo, xoolaha ka waraabayo, koonku ku maaratay noolaanayo, dhulkii maaragtay dhintay ku waraabayo, biyo udhigmaa ma jiraan biyaha roobka maarata. Waa maa mubaarak nadiif ah weeyaan. Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu salaam roobkaa markuu soo da-ayo dhinaciisa maarata ama jirkiisu maarata u banayn jiray, markaasuu ku oran jiray innahu xadiidu cahdin birabbihi, waqtigiisaa dhow xagga alle uu ka yimid. Biyo mubaaraka weeyaan la barakeeyey. Ha ahaatee biyahaasi waxa weeyaan lasoo daynayo, Ilaah subxaana wa tacaala ciduu doono naxariis buu uga dhigin, ciduu doono cadaab buu uga dhigin, ciduu doono wuu siin, ciduu doona waa ka qadin Ilaahay subxaana wa tacaala. Koonku hadday isu tagaan ma keeni karaan dhibic rooba, meel Ilaahay ka hoojiyana ma dejin karayaan. Abaaraha adduunka ka dhacaya, dad abaaraystoo dhibaata qabsatay haloo gurmadaa laleeyahay, laakiin ma awoodi karaan roob aan usoo dejino ma dhihi karaan dee koonku isu tagaan maarta, leanna awoodda roobka Ilahay baa iskale, aayaadka Ilahay baa iska mid tahay subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wayunazilu, Ilaah waa soo dejiyaa, min asamaa'i, samada xaggeeda. Min asamaa, minta ibtidaa'iyan ka dhigayna markaa, min asamaa, samada asagoo ka bilowday, samada xaggeeda ayaa Ilahay wuxuu ka soo dejiyaa min jibaalin, buuraha qeyb ka mid ah, fiiha fi samaa, samada dhexdeeda. Min baradin buu Ilaahay soo dejiyaa ka bedel. Ilaah wuxuu samada ka soo dejiyaa xagga sare, min baradin buu ka soo dejiyaa, qabow, oo fa yusiibu wuxuu ku halaagaa bihi baradkaas qabowga man yashaa, ciduu doono ee ku ciqaabaa subxaana wa tacaala. Wayasrifuhu, wuxuuna ka leexiyaa raxmatan, naxariis daraaddeed, man yashaau, ciduu doono. Tafsiir noocaas waa loo fasiraa, laakiin tafsiirkaas waa laga xoog badan yahay. Maxaa yeelay cirka buuro baraf ah, buuro ma jiraan run ah. Leanna tafsiirkaas wuxuu ku dhisan yahay inay buuro cirka jiraan oo roobka ama garan buuro ay jiraan ee laga soo daayo cirka. Laakiin waxaa ka fiican tafsiirka noocan oo kalea ka fiican. Wayunazilu, Ilaahay waa soo dejiyaa, min asamaa'i, samada xaggeeda Ilaah wuxuu ka soo dejiyaa jala wacalaa. Wayunazilu min asamaa min jibaalin, Ilaah wuxuu soo dejiyaa caadad. Min jibaalin wuxuu ka soo dejiyaa caadadka oo fiihaa samada dhexeeda ahday. Ka bedel minta kale ka bedel. Min jibaalin ay min asaxaab allatii hiya kaljibaal, caadadka waaweyn ee buurahoo kale ah. Ficlan caadadku waa buuro weeyaan. Weligaa diyaadda ma raacday, ma fiirsa caadadka, waxaad arkaysaa buuro waaweyn oo isdul saaran, waana kuwa lagu sheegaya rukaamka Qur-aanka ugu sheegay weeyaan lafdigooda. Maarta markay dul fuulaan buuro waaweyn ayaa arkaysaa. Marka caadad lamid ah buuro ayaa Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa oo fiihaa fi samaai, cirka dhexdiisa ahaaday ayuu Ilaahay wuxuu ka soo dejiyaa min baradin, baradan buu ka soo dejiyaa, baraf iyo qabow ayuu Ilahay ka soo dejiyaa, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ka soo dejiyaa. Marka barad waa baraf, soo ma nidhahda? Laftiga laftiisa weeyaan. Waxaa laga soo dejinayaa qabow baa Ilaahay soo dejinaya subxaana wa tacaala. Maxaan markaas nidhi? Wayunazilu min asamaa, minta waxaan ka dhigaynaa ibtidaa'i hore. Wuxuu soo dejiyaa xagga bilowga ay kasoo bilaaban soo dejinta waa min asamaa oo caadadka laftigooda. Min jibaalina waad ka bedeleysaa, minta kale aad ka bedeleysaa, oo min tii hore waxaan ka dhignay minta tabciidiya haddaan jibaal run aan idhahno, laakiin hadda tabciidiya ka dhibayno. Min jibaalin waxa weeyaan caadadka oo buuraha oo kale ah ayuu Ilahay wuxuu ka soo dejiyaa oo fiihaa fi samaai, samada dhexeeda ahaaday. Waa isku mid weeyaan. Fiihaa saxaabka, leannu waxaa hadda loo jeedaa samada loo jeedaay lasoo waxa weyan waa saxaabka weeyaan. Ayuu Ilahay caadka wuxuu ka soo dejiyaa min baradin. Mintaan dambena maxaa ka dhigaysaa? Silo. Silo haddaan idhahno maxaan ujeednaa? Tawkiid baa loo keenay, waa mafcuulu bihigii weeyaan, wixii lasoo dejin lahay weeyaan.
Wayunazilu min asamaa min jibaalin baa laga soo dejinayaa, baradan baa laga soo dejinaya, ilah ka soo dejinaya subxana wa tacala. Wixii la soo dejin lahaa mafcuulu bihigii weeyaan, mintuna tawkiid baa loo keenay oo siladii la odhan jiray weeyaan. Marka tafsiirkaas ayaa sax ah, ayaa raajix ah, inuu cirka Ilaahay subxaana wa tacaala roobkii bedelkiisii inuu baraf iyo qabow ilaah soo dejiyo subxaana wa tacaala. Marka qaarkood asagoon biyo ahayn ayaa qabow la soo dejinaya. Cirka waxaa ka imaanaya qabow beeraha eberka dhigaya ama baraf ku wada fariisanaya maarta wixii beera ah oo dhulka maarata ka beeraay waxaway eberka dhigaya, ama waxaa lagu salladaya makhluuqa Ilaahay baa qaar baa lagu salladaya u baabi'inaya. Saas buu leeyahay Ilaahay, fa yusiibu, Ilaah waa ku asiiba, bihi, bihda damiirka meesha loo celiyo ayuu tafsiir ku xiraanayaa. Fa yusiib waxaad ku fasirtid fa yusiib, mar waxaa dhici karaya fa yusiibu haddaan idhaahno bihi bilwadqi, haddaan u celino roobkii, haddaan u celino waa naxariis. Markaas fa yusiibu, Ilaahay wuxuu ku asiibaa bihi roobkii man yashaa, ciduu doono naxariis ayuu u roobeeya. Wayasrifu, Ilahay wuxuu ka leexiyaa roobkii man yashaa, ciduu doono cid la maarata la hoojiye, la cadaab, la ciqaabo weeyaan. Marka haddaan damiirka u celino, maarata roobka u celino, laakiin haddaan damiirka u celino baradka, isagaa ka sokeeya soo ma? Qaacidadan waxay noqonaysaa addamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuur, damiirku wuxuu u laabanayaa shayga dhow ayuu u laabanayaa. Marka baradkii haddii baradkaan u celino wuxuu noqonayaa fa yusiibu bihi, wuxuu Ilaahay qabowga ku ciqaabaa man yashaa, ciduu doono ciqaab buu noqonaya. Wayasrifu can man yashaa, ciduu doonana Ilah waa ka leexiyaa raxmatan lahum, naxariis ayagu u naxariisanaya. Marka tafsiirka dambe ayaa xoog badanoo damiirku awalan bihdaas in baradka loo celiyo waa aqrab madkuur, waxaa la soo sheegay asaga uu sokeeyey. Labo, lafdiga isaabadu waxaa loo isticmaalaa halaag badanaa, saasaa musiibada laftigeeda musiiba loogu bixiyey liannaha tusiibu linsaan. Qur-aanka dhan markaad akhrisid alisaaba marka la hadlayo waxa weeye dhib un baa loo isticmaalaa, wamaa asaabakum fa asaabahum, fa marka qur-aanka akhrinaysid fa yusiibu bihi ay bilbarad, baradka wuxuu ku cadaabaa weyaan, ku ciqaabaa man yashaa ciduu doono, wayasrifu waa ka leexiya can man yashaa ciduu doonayo. Waxaad arkaysaa qof beer beertay, beertii ma garanaysaa inta baraf iyo qabow lagu soo daayay eber, mid dhinaciisa ay ku taalo beertiis ayaan waxba gaarin dhinaca ku haya. Waxaa laga yaabaa inuu maaragtay waxyaala mitiro yar u jiro, kana waa eber, kana waxa weyaan waxa weyaan waa loo beerti baa loo daynaya, way badbaadaysaa. Waana qudrada Ilaahi subxaana wa tacaala. Qaar baa dhagxaan buuro waaweyn oo barafa ku fariisanaya guryahooda iyo ayagaba, qaarna waa laga leexinaya. Waana Ilahay naxariista subxaana wa tacala suu doonayo Ilahay jala wacala. Fa yusiibu bihi man yashaa wayasrifu can man yashaa. Yakaadu wuxuu sigaa sanaa barqihi, caadka hilaaciisa iftiinkiisu. Marka waxa weeyaan waa isu idaafaynay sanaa barqihi, barqiga damiirka ku jira caadkan u celinay, ay yani waxa weeyaan sanaa barqi saxaab waa weeyaan sanaa barqihi, caadka hilaaciisa iftiinkiisu wuxuu sigaa yadhabu inuu la tago bil absaari, indhahaba inuu qaado ayuu sigaa maarta, indhaha daf inuu siisto maarta ayuu sigaa, liannahu quwatu dawihi walamacaani, markuu maaratay hilaacu xooggiisa daraaddeeda ayaa waxa weeyaan indhahaba inuu kaa qaado uu ku dhawaadaaba. Dadkaa yaqaana meelaha gudcur adoo ah habeen markuu wac yiraahdo lugeynayso, nalka dhan kaa demina, waxba meelaad u socoto maarkaysid. Marka mar hadduu kuu iftiimo iftiinka daraaddiis, marka awoodda uu leeyahay darteeda, yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar, waxay kusuganaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa jala wacala. Markaasuu dambeeyana onkodka uu ka dambeeyo, racdiga uu ka dambeeyo, markuu iftiimo ma garanaysaa, yakaadu sanaa barqi yadhabu bilabsaar. Waayahay, intaani waa aayaad kowni ah oo xagga sare ah waan arkayno Ilaahay subxana wa taala awooddiisa, roobka soo usoo deyiyo iyo aathaarta ka dhalata roobka, raadaadka ka dhasha ayaa laga hadla maarta. Raad weyn baa ka dhalanaya ee aanu arkayno indhahaan ku hayno. Waxaa ka mid ah Ilaahay awooddiisa kowniga ah oo inuu keligii awoodda leeyahay, cibaadada keligii leeyahay tusinaya. Yuqallibu allaahu, Ilaah waa gedgediyaa, Alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta ayuu Ilaahay gedgediyaa. Ina fii dalika taqliibka habeenkii maalinta la gedgediyo la cibratan, cibro ayaa ku sugan, liuli labsaari, dadka aragga fayow leh. Araggoodu, dad waxaa jira araggooda uu jiran yahay iyo dad araggooda uu fayow yahay. Marka dadka aragga saxdaa leh ee qaacidadooda ay u saxan tahayo qalbiga ka fayow, dadkaasi cibro qaadasho ayaa ugu sugan habeenkii maalintii loo gedgediyo. Awoodda Ilaahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala taqliib alleyli wannahaar, habeenka iyo maalinta gedgedintooda waxaa ka dhalanaya arrimo waaweyn baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya kuleylka iyo qabowga, sabanka wareegiisa, waxaa ka dhalanaya isbeddelka habeenka iyo maalinta. Marna uu habeenku maaragtay dheeraanayo, marna ay maalintu ay gaabanayso. Hadda waxaan ku jirnaa waqti habeenkii dheeraaday, saacadihii maalintii habeenkaa cunay, habeenkaa lagu daray horay iyo gadaalba. Yacni waxa weeyaan habeenkii wakti ma garanaysaa hore u imaanaya, soo gelaya, waqti dambena waa dhammaanaya, saacadihii maalintiina waa yaraanaya, cagsiguna sidoo kale u dhacaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kana ku daraya, kana ka dhimaya. Basharku waxa weyaan awood uma laha. Annaga waxaan sameynaya hadda waxaan samaynayaa si maalintii maalin loo helo dheer ayaa la rabaa saacad maalintii lagu daro, laakiin hadday awoodi kari lahaayeen koonka wax ka bedeli lahaayeen, ma awoodi karayaan. Laakiin Rabbi subxaana wa tacala yuqalib Allah. Marka qaarkood calmaaniyiinta, dadka Ilaahay rumaysnayn ama fikradooda qaatay, markay ka hadlayaan aayaadkan kowniga ah aysan inkiri karin ujeedaan, falka waxay u tiiriyaan ayaga ayay u tiiriyaan si ay Ilaahay meesha uga saaraan. Waxuu ku leeyahay jirku waa isdifaaca, laakiin odhan maayo jirka waxaa Ilaah ku abuuray so isu difaaci lahaa. Wuxuu diidayaa Ilaah inuu Ilaahay u tiiriyo awoodda subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay habeenkiibaa soo gelaya, maalintii baa baxaysa, laakiin habeenkiiba Ilaahay keenay iyo maalintiibaa Alla keenay ma odhanayo, liannahu awood baa ka dambaysa. Habeen keligii ma imaan karayo, waan cid ma garanaysaa. Qur-aanku laakiin waa ka dayan yahay yuqallibu Allahu lleyl. Hadda fiir faacilka toos waxaa weeyaan Ilaahay baa la sheegaya subxaana wa tacaala, Ilaah baa gedgediya subxaana wa tacaala. Marka habeen keligiis maaratay ama kordha ama yaraada ama yimaada ama taga ma jirto, waa inay maarata awoodi ay wado. Marka awoodda wadaahi oo saa u qadartay waa khaaliqu samaawaati walard. Yuqallibu Allahu, saasa faacilkii maarata ayaa si cad loo cadaynaya. Ilah waa gedgediyaa subxaana wa tacala alleyl habeenkii iyo nahaar. Marka habeen haddii la yidhaahdo waxaa ka dhalanaya raad fara badan baa ka dhalanaya, gudcurkiyaa ka dhalanaya, raaxadii baa ka dhalanaya, qabowgii baa ka dhalanaya. Nahaar haddii la yidhahdo sidoo kale asagana aathaar fara badan ayaa ka dhalanaysa, iftiinkii iyo ilayskii iyo waqtiga la shaqaysanaya iyo ma garanaysaa, waxyaalo fara badan baa ka dhalanaya jadwal Ilahay dejiyey subxaana wa tacaala. Waana aaya min aayaati Illaahi subxaana wa tacaala. Qofka hadduu inuu u fiirsado ay tahay maarata aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo qudrada Ilahi jala wacala. Haddii ay dhacdo habeen inay noqoto oo maalin la waayo, insaanku hadduu isu tago waxa weyaan ma keeni karayo. Hadday cagsiga dhacdo ma garanaysaa, sidoo kale awood ma laha insaanku. So marka qudrada Ilaahay jala wacala inay arkaan. Haddii Ilaahay baraf nagu soo daayo oo qabow yimaado, bani aadamku ma keeni karayaan maarata kulayl, waxba kama qaban karayaan. Alla hadduu damco kulayl inuu keenana, bani aadamku waxa weyan waxba qabow ma keeni karayaan, ee awoodna uma laha. Ilahay qudradiisa weyaan subxana wa tacala koonku maamulaya. Marka cadamada Ilaahay min khilaali hada alkown baa laga arkaya. Ina fii dalika, saasaa markuu leeyahay dhab ahaantii, fii dalika taqliib, gedgedintan la gedgedinayo habeenka iyo maalinta, qabowga iyo kulaylka, madowga iyo iftiinka, la gedgedinta la gedinayo, la cibratan, cibro ayaa ku sugan, cibro qaadasho, wax lagu waansamo oo lagu arko Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Laakiin yaa waansamaya cibradaasoo? Liuli labsaar, dadka maaratay caqliga u saaxiibka, ahlu basiira, aragga qalbigaha, indhaha qalbigaaha loo jeeda. Hadda indhihii baa u nool, waxay arkayaan ashyaasha xaqiiqadu ka mid ah. Qofkii indhaha ka dhaceen oo indhihii laga tuuray, falsafado kale laga buuxiyey, natuurkaa ka dambeeya, fulaanaa ka dambeeya, laga dhaadhacsiiyey, laa yubsiru alxaqaa'iq, maxaa weya ma arkayo maarta, lanno indhihii wax lagu arki lahaa ayuu beelay maarta.
Inaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Marka indhihii qalbigaa ka dhacay, laakiin aayaadkan waxaa ka faa'iidaysanaya waa asxaabu alcuquuli asaliima, dadka caqliyadoodu ay maaratay ay fayow yihiin, ashyaada xaqiiqadeeda u arkaya, ka fekeraya, ma garanaysaa. Ina fi dalika laayatin liuli absaar. Awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ee kowniga ah haddii naloo sheegay, midda culuwiga ah aayadkaan soo marnay kuwa sare ahaayeen, haddana kuwii dhulka ah baa loo gelaya aayaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo dhulka ah. Markaasuu waxaa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala: wallaahu Ilaahay khalaq, macbuudka ayaa khalaqa abuuray kulla daabbatin, wax alla waxa dhulka dul socda. Hadda waxa weyan waxaa ka hadlayay cirki iyo kownigaas, haddana waxaa laga hadlayaa kullu maa yadubu cala alard, dhulka wax alla waxa dhaqaaqa oo dhulka dushiisa. Wallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala macbuudka ayaa khalaqa abuuray kulla daabbatin, nafley kasta ee tukubaysa soconaysa dhulka dushiisa, ilaa wuxuu ka abuuray min maain, biyo ayuu ka abuuray. Noole iyo biyo waa la kala maarmaan. Shayga nool maxaa lagu gartaa? Inuu maaragtay biyo. Marka maadaama yadub, inana daabba waa dhaqaaq, wax alla waxa dhaqaaqaya waxa weeyaan biyaa laga abuuray, noloshiisuna biyo ku dhisanta. Walow fayruuska yarkaaba Allah ka dhigay. Fayruuska markay doonayaan inay dilaan biyay ka gooyaan si uu maarata u dhinto. Marka daab wax alla waxa dhaqaaqa, ama ha weynaadeen ama ha yaraadeen, waxa weeyaan Ilaah biyuu ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xay, wax alla wixii noolo ah waxa weeyaan biyaha Ilaahay subxaana wa tacala uu ka yeelay. Marka culamada tafaasiir badan bay leeyihiin min maain. Qaarkood waxay yihahdeen maada waxaa loo jeedaa mani ayaa loo jeedaa. Marka kullinimadu sax noqon mayso haddii biyaa haddii mani la yidhahdo. Waxyaalo fara badan oo nool oo biyo mani laga abuurin baa jira. Bal waxa weeyaan waxaa nool oo dhulka maraya jinniga waa ka mid. Wa khalaqa aljaana min maarijin min naar baana la yidhi, ma garanaysaa? Insaanka laftigiisa waxa weeyaan dhoobaa laga abuuray asalkiisa hore, ma fahmaysa? Waxyaalo fara badan baa, makhluuqaad fara badan baa ka baxay manadi la yidhahdo. Laakiin sida saxiixa, sida daahirka muuqanaysa aayadda, min maaintu waa biyaha caadiga, Qur-aankuna askaa isfasiraya. Wajacalnaa min almaai kula shayin xay afalaa yuuminuun, sidaa yidhi subxaana wa tacaala. Marka hunaaka talaazumun bayna almaa wa bayna alxayaa, nolosha iyo biyo waxa weeyaan waaba isku xiran yihiin maarta Ilahay qudradiisa subxaana wa tacaala. Marka inay saas loo jeedo hadday say kullinimadu aayaddu sida Ilahay u yidhi subxaana wa tacaala kulla shay kulla daabbatin, say kullinimadu sax u noqoto maarta, marka istitna ma yeelanayso. Hada taasaana u dhow maarta. Wallaahu alla subxaana wa tacaala khalaqa waa abuuray kulla daabbatin, wax alla waxa dul socda arlada dhexdeeda dusheeda, min maain biyuu ka abuuray Ilaahi subxaana wa tacaala. Ayagoo biyo wada ka samaysan, biyo laga abuuray, inta u badan biyo ay yihiin makhluuqaadkaasi, noloshoodu biyaha ku xiran tahay, ayaa haddana ay kala nooc yihiin, kala kalar duwan yihiin, habkay biyaha u isticmaalaan, habkay kala yihiin. Qaarkood waxa weeyaan weynankii bay ka bateen, markaasaa weynan indhaha ka qarsooma. Marka qaarkoodna yaraantay ka bateen, yaraan indhaha ka qarsoonta. Leanna Ilaahay subxaana wa tacaala ama inta weyneeyo maarata indhaha ka weynaanaya, ama inta yareeyo indhaha ka yaraanaya subxaana wa tacaala. Intuna waa qudraday kutunaysa in waa isla noloshii, waa noloshii, nolol kaamilay wada leeyihiin, laakiin habkuu doono Ilahi u sameynaya subxaana wa tacaala. Markaasuu leeyahay noocay u dhaqaaqayeen baana naloo sheegaya, habab kala gedisan loo abuuray. Kala tanawuc waxay kusinaysaa xikmad khaaliq iyo awooddiis subxaana wa tacala, inuu nooceeyo, kalara kala duwan u yeelo, awoodaad kala duwan siiyo. Waxa weya waxay kutusinaysaa awooddiisa subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay fa minhum, waxaa ka mid ah, man baa ka mida yamshi soconaya, makhluuqaadkii biyaha lagu abuuray, man baa ka mida yamshi soconaya calaa batnihi, calooshiisa ku soconaya, mid dhaqaaqayo caloosha ku dhaqaaqayo, yazxafu calaa batnih, calooshuu maarata ku ordaya, lugaba ma laha, laakiin saarukh la sii daaya wey, haddana asagoo luga lahayn.
Oo caloosha ku ordaya maarta. Faman yamshi calaa batnihi minhum, saasay ahayd, ma ogtahay? Mantaasaa mubtadihi ah oo waxay ahayd faman yamshi calaa batnihi, koox caloosha ku ordayso ku soconaysa ayaa minhum ka mid ah. Qayb maarata calooshay ku socdaan, sida bahlada kale noocyaa kala gedisanoo maaratay masaska, kalluunka iyo noocyo kala gedisan, bal qaarkood saaruukh la sii deeyey baad moodeysa maarata qudrada Ilaahi subxaana wa tacaala. Qaarkood dakhmi ah weyn ayaa caloosha ku ordaya, sida kubraha oo kale maarata, iyadoo intaas la eg hadday maaratay guuxa ka yeeray markay ordayso, waxa wey waa cajiib weeyaan. Ilahay baa marka ugu talagalay, awoodda siiyey subxaana wa tacaala, isagoo maaratay zaaxif oo caloosha ku soconaya. Waxaa loo kala hormariyey siday u kala cajab badan yihiin. Waa la dhixi karaa qofkii lugo iyo ku soconaya, waa la dhixi karaysaa maaratay socodkiisa lugaha cuskaday, laakiin wixii caloosha ku ordaya waa acjab khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala. Habad luga ayagoon lahayn, waxay isku taagaan lahayn, haddana siday u dhaqaaqaan oo maaratay u ordayaan waxay ka mid tahay yani cajiibka makhluuqaadka Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga bilaabay, loo kala tartiibiyey siday u kala cajab badan yihiin, leanna meeshan waxaa loo jeedaa ictibaar iyo ma garanaysa u fiirso qudrada Ilaahi subxaana wa tacaala. Markaasaa fa minhum man yamshi calaa batnihi baa laga bilaabay. Waxaa ka mid ah qaar makhluuqaadkaasi yamshi dhaqaaqa. Hadda mashigu lama yihahdo laba lugoodkee lagu socdo. Mashigu waxa weeyaan waa alintiqaalu min makaan ilaa makaan, sida ma garanaysaa, waa meel laga tago meel kale loo guuro, wasiilada lagu kala tega lagu soconayo mid nooca doonta ha noqoto, laakiin mashigaa loo yihahdo. Marka qaarkood xataa mashiga waxaa loo isticmaalaa wax macno ah, mashaa'in binamiimin baa arkaysa maarta, qof xan qof kale u gudbinaya, ama waraaq ha u diro ama hab kale u gaarsiiyo. Yani waxa weeya yanqilu lkalaam min makaan ilaa makaan, min shaksin ilaa shaks, qof buu ka qaadaya, qof kale ma garanaysa maarata u gudbinaya. Fa minhum faman yamshi, cid soconaysa calaa batnihi, calooshii ku soconaya ayaa minhum ka mid ah maarta makhluuqaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa minhum, makhluuqaadki waxaa ka mid ah Ilaahay subxana wa tacala dhulka ku dul abuuray, man baa ka mid ah makhluuq yamshi soconaya calaa rijlayn, laba lugood ku soconaya, laba lugood keliyaha loogu talagala soconaya, sida basharka oo kale, bini aadamka, shimbiraha qaybo kamida ma garanaysa, xayawaana fara badan baa laba lugood ku taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey in laba lugood ku socdaan. Waa maaratay acjab kale in la taago oo laba lugood ay ku taagan yihiin ayna soconaya. Wa minhum waxaa ka mid ah makhluuqaadkii man yamshi, mid soconaya oo ku dhaqaaqaya calaa arbacin, ay calaa arbacati arjul, afar maaragtay lugood ku soconaya. Calaa arbac, yamshi calaa rijlayn baa li marta, yamshi calaa arbac, arbacin. Marka nakiradu ku jirta arbacin waxa weeyaan waxay bedel, waa tanwiin alciwad, tanwiinta la yihahdo weeyaan. Calaa arbacin ay calaa arbacati arjul, madaba hore loo soo sheegay, afar baartay lugood bay ku soconayaan Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey afar, sida ariga iyo ma garanaysa xayawaanka geela iyo ancaamto dhammaantood iyo sibaac bahlada oo kale iyo afar bay ku socdaan. Yakhluqu allaahu, ilaahna waa abuuraa, maa yashaau, wuxuu doono ayuu Ilahay abuuraa subxana wa tacaala. Afar baa la lugood soo maaha, kuwa afar ka badan buu Ilaahay abuurayaa subxaana wa tacaala, ayuu abuura hadduu doonayo. Qaaraa maaratay umu 44, 44 lugood qaar baa ku socda. Hanqaraaraci lug uma hitiyey yidhahdeen Soomaalida, walba farihii ka bateen lugihiisu, marka mid hadday ka godo uma dhuutayay kuleeyihiin. Marka waa dhici karaysa xayawaan maarata 44 lugood iyo ka badan leh, sida ma garanaysaa cankabuudka oo kale, caaracaaradoo kale, lugo fara badan bay leedahay. Xayawaano ma garanaysaa kasii fara badan baa jira. Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Yakhluqu allahu maa yashaa min alkhalqi alcajiib. Ilahay wuxuu doono abuurayaa subxaana wa tacala, khalqi walbana waa ogyahay waxa munaasabka u ah. Yakhluqu allahu maa yashaa waa waxa arrin furan weeyaan. Makhluuqaad aan horay basharku u aqoon ayaa maanta la yaqaana maarta, waxyaala aan hore u jirin baa ayaa jira oo ordaya oo afar ama ku socdeen ama shan ha ku socdeen ama lix ha ku socdeen. Maanta ayadda markay soo deganaysay diyaarad ma garanaysaa lugo ku soconaysa lama aqoon.
Ama gaari maarata intaas lugood ku ordaya. Yakhluqu Allahu maa yashaa, khalqi Illaahi subxana wa tacala. Waxaa laga yaabaa zamankan aan joogno khalqi aanan oqoon gadaal inuu ka yimaado maarta iyo noocyaalka ka duwan. Marka waa hadda lama oran wakhalaqa Allaahu maa yashaa, laakiin maxaa la yidhi? Yakhluqu Allaahu maa yashaa, mustaqbal weyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuurayaa waxa uu doono subxaana wa tacaala. Laga yaabo basharka cilmiga wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaadna adinku ogan buu Ilahay abuuraya subxaana wa tacaala, adnaan aqoon ulahayn. Marka waa Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, wuxuu doono abuuraya, wuxuu doonaa sida koonka asaga iskale. Marka in makhluuqa kala duwnaadaan, qaar caloosha lagu socodsiiyo, qaar laba lugood lagu socodsiiyo, qaar afar lagu socodsiiyo, noocyaal kale Ilahay inuu keeno subxaana wa tacala, maxay ku dhisan tahay? Qudrada Ilaahay. Ina Allaha cillo weeyaan inadaan marka jumlada cillo looga dhigaya waxa weya sababtu ina Allaha Ilaahay dhab ahaantii calaa kulli shayin qadiirun, wax kasta waa awoodaa subxaana wa tacaala. Awood furan buu leeyahay, ciduu doono soo doonuu ka dhigaya subxaana wa tacaala, wuxuu doonuu ku socodsiinaya jala wacala, wuxuu doonuu abuuraya, leanna qudradiisu waa qudra maftuuxa, wax xadidaya iyo magaras wax isu taagi karaya ma jirto subxaana wa tacaala. Walidalika yakhluqu maa yashaa subxaana wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay dhab ahaantii, sababto waxa weeyaan Ilaahay calaa kulli shayin wax kasta dushooda qadiirun awood buu uleeyahay, oo qudrada Ilahay wax is hortaagaya ma jiraan subxana wa tacala. Sidaasoo masala cad weeyaan, waadixa jiddan. Marka hadduu calaa kulli shayin qadiir uu yahay Ilaahay oo aan aaminsannahay, maxaan maarata qudrad meel kale uga doonanaynaa? Maxaan meel kale ugu cararaynaa? Soo asagu maarata huwa calaa kulli shayin qadiir, sooma aaminsanay caqiidadaas? Waa inaan asaga maarata weydiisanaa subxaana wa tacaala, asaga inaan cuskanno oo u cararno, isaga caabudno subxaana wa tacaala, waana cid kale maarata aanan ka dooranin nacfi iyo dur ama aan u cararin xaggiisa weeyaan. Maxaa yeelay qudrada asagaa iskale subxana wa tacala. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wixii Ilahay ka soo harana waa caajis oo daciif oo taag daran weeyaan. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Aayaadkaasi kownigaa kuwa sare iyo kuwa hoose markii naloo sheegay awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay xaqiiqadaasi aayaadkaa uu soo dejiyey nooca ay yihiin buu noo sheegay xaqiiqadooda. Markaas ina leeyahay laqad anzalnaa, dhabaanti waan soo dejinay, aayaatin, aayada mucjizooyin baan soo dejinay, aayaad kowni ah ama aayaadka waxa weeyaan sharciga ah ama aayaadka mucjizada ah waan soo dejinay aayaad. Aayaadkii waxaa lagu sifaynayaa, lagu tilmaamayaa aayaadkaasoo bayinaatin, aayado ma garanaysa cadcad ah maarta. Aayaadku waa aayaad maaragtay cadcad, daatadooda waa cadiyihin. Bayinaat waxaa la odhan karaa aayaada wax caddeeya ayaa la odhan karaya, oo bayana marna mutacadi buu noqdaa luqada, marna laazim buu noqdaa. Marka labadaba taa ku fasirto sax weeyaan. Aayaatin bayinaat waa aayada ayagoo cadcad weeyaan, ama waa aayaad wax caddeeya, makhluuqaad wax caddeeya. Qiro kale waxaa la akhriyey qirooyinka kamida maartay sabciyaadka ah, aayaatin mubayanaatin. Hadda siiqatu ismi faacil baa akhrina soo maahan, mubayinaat ayagoo ism mafcuulaha la akhriya maarta. Waana meesha Qur-aanka tafsirka labaad baa loo jeedaa, waa aayaad ayaga laftigooda la caddeeyey oo ayaguna wax caddaynaya markaa la yidhaha ma garanaysa ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Aayaadka marka waa aayaad waadixa jiddan maaratay. Waanzalna, laqad anzalnaa, inzaalku wuxuu kutusinayaa Qur-aanku inuu ka yimid min alculuw, inuu ka yimid xagga sare, inuu ka yimid oo Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqiisa uu ka sarreeyo subxaana wa tacaala. Anzalna, leannu inzaalku ma noqdo wax hoos ka yimid, ma noqdo, ee wax kor ka yimid buu noqdaa xagga Rabbu. Ilaahay baana Qur-aanka soo dejiyey subxaana wa tacaala. Aayaad baan soo dejinay bayinaat mubayinaat. Aayaddan ayadoo kaleaan soo marnay oo waxay ahaayeen walaqad anzalnaa ilaykum aayaatin mubayinaat baan soo marnay. Walaqad ayadoo le waaw oo xarfu cadf ah lagu cadfay jumlooyinka ka horreeyey, ilaykumna waa lagu darayo. Marka muuminiinta la hadlay, marka waxaa laga hadlaya iimaanka iyo caqiida laga hadlayay. Marka muuminiintay ku khaasta qofkii muumin ah, laakiin marka meeshan laga hadlayo aayaatul kownka laga hadlayo, laguma khaas yeelin muuminiinta. Gaal iyo islaamba waa ayada ay ka faaidaysanayaan, gaal iyo muslimiinba waa ayada arki karayaan, qof toosan iyo qof aan toosan intaba aayaadku ay arki karayaan, lan aayaad muuqda weeyaan, kowniya weeyaan. Marka meeshan oo kale laga hadlayo culimada waxay marka labadooda saas meeshan oo kale waa caam oo maaragtay laqad anzalnaa Ilaykum lama oran si aayaddii hore maarta markii iimaanka laga hadlayay loo yiri oo kale, walaqad anzalnaa ilaykum xaggaa la yiri. Meeshan laqad anzalnaa aayaat, aayaadkaasoo mubayinaatin ee cad, waxna caddaynaya, laakiin aayaadka iyagoo waadixaad ah oo bayinaad iska muuqda, bannaanka yaalla, ayaa dadka qaarkood indhala'yihin. Waxa weya waxaa laga yaabaa waxaa suurtagala inaysan Ilaahay ku hanuunin subxaana wa tacala awooddiisa. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuuna, sidaa yiri subxaana wa tacala. Markaasaa Ilahay wuxuu leey: wallaahu Ilaahay yahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin, waddo intii ka ayuu ku hanuuniyaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Waddo toosan buu Ilahay ku hanuuniya ciduu doono subxaana wa tacala. Meesha waxaa ku jirta mafhuumkana mukhaalifkiisa waxaa ku jira walaa yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, ciduu doona Ilahay kuma hanuuniyo waddo toosan subxaana wa tacala. Ee meesha ka muuqanaysa. Marka hidaayada hadda loo jeedo waa hidaayatu altawfiiq, hidaayatu dalaala ma ah. Hidaayatu dalaala in la maarata laystuso, waddada laysu caddeeyo. Walaqad anzalnaa aayaati mubayinaat baa lagu sheegay. Ilahay wax kasta waa caddeeyey subxaana wa tacaala, laakiin hidaayada hanuunka qaarkiisi waxa weeyaan waa in lagu waafajiyo maarta. Haddii kale waa lagu ilduflaalinaya adoo ma garanaysaa aayaadka ay cad yihiin. Marka wallaahu yahdi meesha waxaa loo jeedaa wallaahu yuwafiq, Ilaah wuxuu waafajiyaa man yashaau, ciduu doono waafajiya. Wailaa gaal iyo islaamba waa hanuunka waddada waa loo caddeeyey. Wa ama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alacmaa cala alhuda, fahadaynaahum baa layidhi. Hidaayatu markaas waxaa weeyaan dalaala. Wainaka latahdii nabiga leeyahay, waxa weeyaan waa hanuunaysaa ilaa sirat mustaqim, waa hidaayatu dalaala. Ama inaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa, waa hidaayatu tawfiiq weeyaan. Cidaa doonto ma waafaji karaysid weeyaan. Marka ayadan waa meeshan waa sidaas weeyaan. Xagga tabyiinka iyo aayaadka la soo dejiyey qof walba wuu arki karayaa, laakiin ciddii la waafajiyo inuu tooso, wadada uu raaco oo loo fududeeyo waa Ilahi weyaan. Subxaan Ilahi baa fududeeya subxana, ciduu doono u fududeeya. Dadka qaarkoodna loo kaalmayn maayo. Waxa weeyaan waa khidlaan baa lagu samaynaya, naftooda loo wakiilinaya. Allahuma laa takilnii ilaa nafsi darfata cayn buu oran jira nabigu alayhi salatu wasalaam. Qofka marka naftiisa loo wakiisho, adigu waa cad wahay, waa lagu sheegay hanuun la yidhaahdo maarata. Qofka maarata khidlaanka la yidhahdo weeyaan, naftiisa loo wakiishay, adaa mas-uulka ah qofkaas, qofka waxa weeyaan halaagsama weeyaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala khayr la doono waxa weeyaan waa uu kaalmeeya inuu wada u sahlo subxaana wa tacaala. Fasanuyasiruhu lilyusra, fasanuyasiruhu lilcusra, labada ma garanaysaa wadaba sida Qur-aanku marka uu tilmaamayo. Wallahu yahdi man yashaa ila siraatin mustaqiim. Wayaquuluuna aamana billahi wabirasuuli waatacna. Meeshan aayaadkii markii la caddeeyo la yiri wallahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, Ilah ciduu doono wadada cad u idfaam. Inta aayaadku Ilah iska cad yihiin, tusaala naloo keenaya bal sida ay dadka u kala duwan yihiin aayaadku markay u caddaadaan, ayagoo aayaadku u caddaaday oo wax kasta cad yihiin, sida dadna loo waafajiyo dadna aan loo waafajin. Ayaa tusaale waxaan lagu keenayaa niman muminiinta ee maarata xaqii arkay, qalbi ahaanna u rumeeyey, dhaqan ahaanna u raacay. Kooxda muwafaqiinta weeyaan. Koox kalea ka soo horjeeda oo munaafiqiin ah oo kamaa garanaysa xaqii bay arkeen, wayusalluuna waraa'a anabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga gadaasha ku dukanayaan, waxyigii baa soo deganaya, kitaabkii bay akhrinayaan, waxa weeyaan jihaadkii bay ka qaybgelayaan, si aayaadka noo sheegayo. Haddana laakiin qalbigooda baa xaqa laga xiraba, maba rumaysnaba, waa gaalo qalbiga, dusha sharena waa jilayaan. Waxa weeye iimaankooda waa iimaan ay jilayaan faqad, aan hoos u dhicin marta. Marka soo ma garanaysaa, wallaahu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Dadka ma garanaysa aqoon badadii kuma xirra. Nabi Maxamed baa jooga, xaqiga soo degay, kitaabkii akhrinaya, salaadii bay ka qayb galayaan, waa ujeedaa xaqii ma garanaysa lagu akhrinayo waxa weeyaan. Laakiin Qur-aankuba hanuunba u kordhin maayo, qalbigooda waaba ka xiran yahay maarta. Marka Qur-aanku wuxuu usii korin fasaadahum rijsan ilaa rijs wamaatu wahum kaafiruun. Waida maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana waama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsin weeyaan. Marka waa towfiiqda Ilahi baa iskale subxana wa tacala. Allah towfiiqna waafajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala kooxdaas ayuu hore ayaa noo sheegay. Wuxuu leeyahay wayaquuluuna, munaafiqiintii waxay odhanayaan, xagay ka odhanayaan? Bialsinatihim, biafwaahihim, si aayadka lagu yidhi maarta. Waxay odhanayaan, afkooda ka odhanayaan, aamanaa billaah, Ilaahay baan rumaynay, Wa birasuuli, rasuulkana waan rumaynay. Wa atacnaa, waana adeecnayo, cala alra'si walcayn bay leeyihin. Erey wanaagsan soo maa? Erey aad u fiican. Qof waxa weeyaan hadalkiisu aad u fiican yahay weyaan, carabkiisu maarta. Aamanaa billaahi wa birasuuli wa atacna, wix la isaga baahnaa weeyaan. Aamanaa billaahi, alla ayaan rumaynay, wa birasuuli, rasuulkana waan rumaynay, wa atacnaa, waan ateecnay, waan yeelnay. Uma dibadeed yatawallaa, waxaa jeesanaya dhaqan ahaan marka la yidhaahdo, fariiqun, koox oo minhum ay ka mid a, min bacdi dalika aliimaan billah, alla rumayntiisa, rasuulka rumayntiisa, wa atacnaa, hadalka ka bacdi ayay jeesanayaan. Ilah wuxuu leeya wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Kooxdaasi muuminiin ma aha, waa been wey, bug, waxba kama jiraan. Aamanaa billahi wa birasuuli wa atacna, waxba kama jiraan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kooxdaasi muuminiin ma ahan buu ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Subxaana Allah. Waidaa ducuu, waxaa caddaynaya dhowr daliilood camali ahaan, dhaqan ahaan. Waidaa ducuu, haddii loogu yeero, ila Allah, ilaa kitaab illaah, kitaabka ilahi haddii loogu yeero, wa rasuulihi, wa ilaa sunnati rasuulihi, rasuulka sunnadiisa haddii loogu yeero, liyaxkuma, inuu kala saaro, u garsooro, baynahum, ayaga dhexdooda, idaa kolkaasi fariiqun, koox oo minhum ayaga ka mid a, mucriduuna, way jeesanayaan, waxay ku gacan sayrayaan. Wain yakun lahum alxaq, hadday ayagu gar leeyihiin, ay ogyihiin garta inay leeyihiin, ya'tuu, waa imaanayaan, ilayhi, ila rasuuli, rasuulkay u imaanayaan, mudciniina, ayagoo hoggaansan ayay imaanayaan, ayagoo hoggaansan ayay nabiga u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam, calaa kownihim ay mudciniin. Afii quluubihim marad, war ma qalbigay ka jiran yihiin? Maxaa keenay nooca in u dhaqmaan? Ma qalbigooda ayaa cudur fariistay? Afii quluubihim, qalbiyaalkooda iyo laabahooda miyaa maradun, cudur fariistay? Am irtaabuu, mase waa shakiyeen? Am yakhaafuuna, mase waxay ka cabsanayaan, an yaxiifa allaahu calayhim wa rasuuluh, alla iyo rasuul inay ka hiliyaan, ay ka exdaan miyay ka baqayaan? Bale ulaa'ika, kooxdaasi, hum ayaga unba addaalimuuna, kuwa daalimiin oo waxa weyaan kufriye weeyaan. Kufri baa qalbiga ka fariista weeyaan, dulmu shirki walkufr. Kooxda marka nooc ka mid ah aayaadkii la caddeeyey ee Ilaahay soo dejiyey ee ay arkeen, ay u caddaadeen, koox waa noocan, noocan bay ula dhaqmeen. Ninku markuu leeyahay aamanaa billahi birasuul wa atacnaa, waxa weyan wax kasta oo cad yihiin, laakiin qalbigii waa xiran yahay, kufri baa degay. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Waxaad umalanaysaa casrigii Nabi Maxamed joogay hadday noocan ahaayeen dad fara badan munaafiqiin oo khayrka khayr badnaa wad oo Nabi Maxamed joogay oo qur-aanka soo degayey oo xaqii arkayey oo ma garanaysa nooc u dhaqmayeen, munaafiqiinta zamanka maxaad malanaysa maanta jooga? Waxa weeya waa kasii daran yihin, soo ma? Munaafiqiin fara badan, ma garanaysa, afka ka sheeganaya maarata inay muslimiin yihiin, laakiin dhaqan ahaan marka la saad ba arkaysaa. Waxaa mulaaxada leh u fiya qur-aanka nin gaala magaciis ma lagu sheegay? Waxna waa waxa weeyaan sifooyin. Fiiri, waxaan uga jeedaa wax waa tilmaan, inaan tilmaano, tilmaantaas, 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 wixii waa saas weeyaan aan ilaal, ma garanaysaa? Wax waa sifooyin, waxna waa acayaan. Dadka qaarkood madaxa isu geliyaan, wayna kala duwan yihiin. In la cayino, la yidhaha hebel, masale kale weeyaan. Masalena waa masalooyin sifaat, tilmaan la tilmaamo. Masalena waxa weeyaan waa acyaan, hebel la yidhahdo. Marka qur-aanka nin gaal ah oo magaciisa lagu sheegay ma jiraa oo la cayinay? Aazar oo kale maalan. Waqtiga nabiga cid kale oo la cayinan magaciisa ma sheegay? Waa jiraa, Abulahab. Abulahab bismihi baa lagu sheegay, yani bikunyati, ahlu naar weya, gaal weyaa la yidhi. Haweentiisana ku dar, inkastoo magaceeda la sheegay haddana si caadi weeyaan, waa ahlu naar baaba la yidhi. Waxaa ka jira gaal si cad loo sheegay, Abulahab, qur-aanka. Okay, waa gaaladii caadiga ahayd. Muuminiinta qof magaciisa lagu sheegay qur-aanka waxaa mala hal saxaabi baa ka jira, soo ma? Zayd, isagana magaciisa bidaatihi lagu sheegay. Munaafiqiinta hal qof oo munaafiq oo qur-aanka lagu sheegay ma jiraa? Ha, ma jiro. Hal munaafiq qur-aanka laguma sheegin. Gaalkii waqtigii nabiga hal baan helnay qur-aankan lagu sheegay. Gaalada waqtiga nabiga sheegna Azar iska dhaaf, waqtiga nabiga alayhi salam noolaay, waqtiga noolaay baan kaan leynaa.
Intii Qur-aanku soo deganayay gaal hal baa lagu sheegay, muuminna hal saxaabiga Qur-aanka magaciisa bicaynihi la sheegay, laakiin hal munaafiq oo Qur-aanka magaciisa lagu sheegay mayno, la yidhi hebel kuma jiro. Sababtu waxa weeyaan muhiimaddu acyaanta ma ah, yacni qofka shaksiga ma ah, waxa weeyaan waa awsaaf, wasfigan in la iska ilaaliyo tilmaanta. Nifaaqu laftigiisu waa anwaaci darajaat. Kooxda munaafiqiinta waqtiga nabiga joogay, nabiga salaadaha kula jirta munaafiqiin baa tihiin lama oran, sababtoo ah daahirka on baa la xukumay qofka. Ninku hadduu yihahdo samicna, hadduu yihahdo samicna wa atacna, hadduu yihahdo, ma garanaysaa, saasaa loola dhaqmayaa ilaa ay muuqdaan wax ka duwan, intaas ay muuqato, ma garanaysa, banaanka ay timaado. Laakiin dadka la odhan maayo quluubtooda ayaan maaratay zoom inta qaato ama camero ayaan baaraya, la oran maayo maarata. Taasi ma ahayn nabigu calayhi salatu salaam iyo saxaabadu waxay ku dhaqmeen midna maaha. Quluubta lama aqrinayn, databaseka lama soo aqrinayn. Inamaa naxkumu bidawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Iyagoo munaafiqiintaa joogo suurat Tooba soo degto, wa minhum wa minhum wa minhum ka mid ah, hal nin inta maalin la soo qabtay munaafiq baa tahay la yiri ma dhicin casriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo weliba waxyigu uu soo deganay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka munaafiq ah calaamadihiis lagu yaqaano markii laga helo, faxdarhum qaatalahum Allah, waa in laga digtoonaada maarta sifooyinkii haddii laga helo. Qofka laftigiisa muuminka waxaa loo baahan yahay inuu calaamadaha iska fiiriyo. Dhici kare aniga adiga ma garan karen waxaan ku dhacay karay calaamadaha. Cabdullaahi ibnu Muleyka wuxuu leeyahay ilaa 30 saxaabi baa soo gaaray, kullu waaxid minhum yakhaafu calaa nafsi nifaaq, mid walboo kamidi munaafiq naftiisa uga baqayaba maarta. Haddaad aayaadka dad kale ku dhedhejido, adiguna aad silmaanto, waa mushkilad weya. Aad tiraahdo hebel baa iskale, tan hebel baa iskale, adiguna aad naftaada hilmaanto. Aayaadku waxay usoo degteen qof walba inuu naftiisa ka fiiriyo maarta dhinaca wanaagga misaakaleeda, leannu nifaaqu waa noocyaal. Nifaaqu alcamali baa jira aan kufri ahayn, qofka ka imaan karaya. Ka soo qaad hadda ayada noo sheegay munaafiqiinta maxaa looga dhigay? Garta markay leeyihiin kitaabkan rabnahay dhahayan, waa ogyihiin inaan laga exanin, laakiin markii gar laga leeyahay kitaabka naga daayay bay kuleeyihin maarta. Waa xaqiiqa soo maaha? Waa calaamatu nifaaq ka mid a. Dad muslimiin badan saas ma garanaysa maslaxiyana, oo waxaad arkaysaa maaragtay hadduu og yahay ninkaasi wax garta qaadaya, hadduu kitaab wax ku xukumayo ousan leexanayn, wuxuu ku leeyahay naga daafniyo, ninkii hebel kale noo gey. Kuwa hadda waxaa jira magaalada waxay rabaan inay haween iska guursadaan weli la-aan ama maarata khudbasiraystaan. Dadka shareecadii qablama tagaane, mid maaragtay duur duurka ku jira oo ma garanaysaa, waana og yahay hadduu hebel u geeyo inuusan ogolayn. Maxaa keenaya? Wuxuu garanaya inay saxayn wadan, ma garanaysaa. Marka waa mushkilad kamida mushkilaadkii munaafiqiintu ay leeyihiin. Hadday gar leeyihiin waxa weyan waxay nabiga noo geeyey calayhi salaatu wasalaam, isaga waxa weyan ka leexan maayo garta. Laakiin soo ma ahan gartu adiga hadday ku laaban taho laga gar leeyahay, meelahaas kale ka daba wareegaya. Qiso waxaa la wariyaa inuu nabigu inta xukumay laba nin munaafiq ay nin yahuudi ah, ninka yahuudiga ou diiday, almuhim oo Cumar u tagay, Cumar madaxa ka gooyey. Laakiin culamaa ulxadiis waxay yidhahdaan qiso jirta maaha qisaas, mana dhicin Cumar inuu nabiga iftaad ku samay Nabi Maxamed jooga inuu maarata qisaas u fuliyey, ma aysan dhicinin. Riwaayadduna riwaayad saxiixa ma aha min xaysu sanad, nool ma ah, waa qisooyin maarata la akhriyo weeyaan ee maarata min xaysu sanad sax ma ah. Marka fiiri calaamadihiiba marka munaafiqiintu ay laayihiin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan kooxdaasi munaafiqiinta ahi. Hadda faacilku waxa weeyaan waa munaafiqiintii, qalbigana waa gaalo, afkana waxa weeyaan muslimnimay ka sheeganayaan iyo toosnaan. Maxay ku tusinaysaa? Alqowl iimaanku inuusan ahayn qowlu lisaan faqat, afka keliya wax laga sheegto maaha. Ee iimaanku waxa weeyaan waa wax qalbiga laga aamino, afkana laga yiraahdo, xibnaha laga sameeyo maarta. Wa ilaa hadduu iimaanku bimujarad alqowl yahay, kuwan buu anfici lahaa. Anfici lahaa waxaan uga jeednaa adduunyada naftooda waa ilaalinaya xoolahooda, laakiin aakhira anfici maayo, leanna waa iimaan qalbiga ah ma jiro maarta. Adduunyada waxa weeyaan waa gaashaan bay ka dhiganayaan, soo Qur-aanku sheegay in xoolahooda aan maarata la taaban, garanaysaa, naftooda dhiigooda la daadin ayay doonayaan.
Laakiin aakhira anfici maayo. Waxbaa ma garanaysa, aakhira anfici maayo, leanna kufriba way garan. Marka qowl lisaan keli ah iimaanku ma ah, afka sheegasho ma ah keli ah, waa qayb ka mid a sax, laakiin waa inay maaragtay carabkana laga yihahda, qalbiga laga aamina, carabka laga yihahda, xibnaha looga dhaqmaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin aamanaa billaahi, alla ayaan rumaynay, wa birasuuli, rasuulka ayaan rumaynay, wa atacnaa, waynu ateecnay bay leeyihiin. Magacyo erey aad u wanaagsan weeyaan. Uma dibadeed yatawallaa waxaa jeesanaya fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah. Qur-aanka cadaaladiisa fiiri, xataad qof xukumayso cadaaladda ka tegi lama odhanayo uma yatawallawna min bacdi dalik. Maxaa la yidhi? Yatawallaa fariiqun minhum, koox ayaga ka mid ah. Insaafkay ka mid tahay, koox ka mid ah jeesan baa jirta maarta oo fulinaya arrintii, ma garanaysaa? Markaasaa la leeyahay uma yatawallaa fariiqun, waa koox oo minhum ayaa ka mid a ayaa jeesanaya min bacdi dalika, sheegashada dabadeed, ma garanaysa, dalika alidicaa, camali ahaan bay u jeesanayaan. Wamaa ulaa'ika, kooxdaasi maysan ahaanin, ama waxaa leedaha waa wamaa ulaaika xaal aysan ahayn, wamaa ulaaika kooxdaas xaal aysan ahayn bimuminiina kuwa muminiina markay hadalkaas odhanayaan, wamaa ulaaika bilmuminiin. Waidaa ducuu, calaamadooda waxaa ka mid ah, yani marka qaarkood dhaar baa ilahay waxa weya intay dhaartaan baa ilahay leeyahay wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Intay dhaartaan, ma garanaysaa, ayay dhaba ku dhaaranayaan, ashhadu inaka larasuulullah wallahu yaclamu inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka waa wamaa ulaaika bilmuminiin oo kale weyaan, muminiin ma aha. Calaamadaha ay leeyihiin, waidaa ducuu haddii loogu yeero ila allaahi, ilahay haddii loogu yeero, waa xukunka ilaahay subxaana wa tacaala, wa rasuulihi, rasuulka ilaahay xukunkiisa haddii loogu yeero. Markuu nabigu noolayna asagaa loo imaanayay, haddii uu maarata uusan noolayna waxa weya sunnadiisii baa loo imaanaya, liyaxkuma baynahum, soo u kala saaro, ilahay kitaabkiisa in u kala saaro, ma garanaysaa, sunnada lagu kala saaro, kitaab ilahay baa kala bax leh, saa lagu kala baxaa. Marka idaa ducuu ila allahi wa rasuuli liyaxkuma baynahum looma jeedo oo keliya markay adduunyo laysku qabsado. Dadku waxay leeyahay markay adduunyo isku qabsadaan, ha waxaa la yidhaha xugun aan xugun tagno, laakiin waxaa ku hayaan wax kastaba laisku qabto, haddii fikrad laisku qabto, haddii caqiide laisku qabsado, haddii axkaam laisku qabsado, haddii ma garanaysa xoola laisku qabsado, inta waxaa loo baahan yahay ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada lagu kala baxo. Markaan maaragtay masaa-ishaad joogtona maarata kitaabka sunnada ma baahnin laysku qabsado, markaan xoolaa isku qabsano keliyaan aadayna, ayada laftigeeda waa khalad weeyaan. Wain tanaasactum fii shayin faruduu ila war ay shay kaan, kitaabka ilahay baa magarana lagu kala baxaa loo baahan yahay maarta. Waidaa ducuu ila allahi wa rasuulihi yaxkuma baynahum idaa kolkaasi fariiqun koox oo minhum ay ka mid ah, haddana fariiqun baa layidhi, weliba aan garanaysa waa insaafka, idaa fariiqun koox oo minhum ay ka mid ah mucriduuna way jeesanayaan, waxay leeyihiin maya kitaabka iyo ma garanaysaa, lannu cadaaladda ma doonaya. Wain yakun lahum alxaq, wain yakun hadduu ahaado alxaqu xaqu lahum ayaga hadduu ahaado gartu hadday ayagu iska leeyihiin, yaatuu waa imaanayaan ilayhi ila rasuuli, rasuulka ay imaanayaan, mudciniina xaala kownihim mudciniin, ay mustaslimiina munqaadiin, ayagoo markaasi maaragtay hoganaya oo isdhiibay oo doonaya ayay nabiga u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Marka laba weji bay ciyaarayaan. Marka qofku waxa weya garta yeelo ama ha yeelane, waa inaa kitabka ilahi ku qanacda subxaana wa tacaala, waa cadaalad weeyaan. Marka dhowr arrimood baa suurtagal ah inay maaragtay afkooda iyo qalbigooda inuu kala duwan yahay, waxyaalaha keenay dhowr baa suurtagala laleeyahay maarata. Horta ma marad baa keenayoo ma qalbigay ka jiran yihiin inay qofka dhaqan ahaan iyo maaragtay iyo sheegashadiisu isbedesho, ee qof magaranaya kala wejile u yahay, kala duwan, laba qofood u yahay, waxaa keeni karaya yani fikrad qaldan uu qabo maarata qofku marka ay ka dhalanayso. Marka waxaa le waa kow, afii quluubihim qalbiyaalku dhexdooda ma maradun ba ahaaday, maradu shirki wa maradu shaki wa maradu kufri wa maradu nifaaq. Hadda maradu nifaaq baa loo jeedaa. Qalbigu hadduu markaa jirrado, xibnaha dhan waxa weyaan caqiidada dhaqanka dhan waa jiranaya, soo ma? Qofkii qalbigiisu ka jirrado, ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa jasadu kullu waidaa fasada fasada jasadu kullu. Hadduu qalbigu marka jirrado, khalaas, tasarufkii marka falkan kala duwan waxaa keenaya qalbiga oo jira. Wa fii qulubi marad am irtaabu, Mase way shaki amse miyay shakiyeen? Am irtaabu, ma waxay ka shakisanayeen Ilahi iyo rasuulkiisa iyo maalinta qiyaamada? Ha, waxa weeyaan munaafiqiintu waxa weeyaan rayb bay ku jiraan, laa shak, waxa weeyaan shaki baa ka buuxa. Am yakhaafuuna, ma waxay ka baqayaan an yaxiifa allaahu, ilaahay inuu ka eexdo, calayhim dushooda, wa rasuulu, rasuulka ilahina ka eexdo. Munaafiqiintu og yihiin inuusan nabigu eexanaynin calayhi salaatu wasalaam, laakiin waysan rumaysnayn. Markaasaa Ilahay leeyahay bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Bal oo itraabaha la keenay waxa weeyaan bale iska waxa weeyaan inay shakisan yihiin iska dhaaf, inay jiran yihiin qalbiga jiran ama ay shakisan yihiin ama maarata ay ka baqayaan rasul inay ka leexdaan iska dhaafe. Ulaa'ika kooxdaasi hum ayagu addaalimuuna waa kuwa maarata dhaalimiin ah. Dhaalimuuna bimacnaa hum alkaafiruuna weeyaan. Marka dhaalimiin, qofku hadduu dhaalim naftiisa dulmiyey, gaalnimo u dulmiyey, waxa weeyaan an yadlima hayrahu min baabi alawlaa weeyaan, inuu cid kale dulmiyo waxa weya waa kasii horeysa oo diido xaq lagu leeyahay, maadaama maarata naftiisa gaalnimo iyo kuu dulmiyey, inuu cid kale dulmiyo waa kasii horeysa. Bal ulaaika hum aalimuun. Kooxdii muminiin tahay marka kasoo horjeeda ayaga, Ilah wuxuu leeyahay inamaa kaana, dhab ahaantii wuxuu ahaaday, qowla almu'miniina, muminiinta dhabta ah hadalkoodu, idaa ducuu, haddii loogu yeero, ila Allaahi, Ilaahay kitaabkiisa haddii loogu yeero, iyo wa rasuulihi, rasuulka Ilahay, liyaxkuma baynahum, dhexdooda inuu kala saaro haddii loogu yeero, qowlkooda wuxuu ahaaday an yaquuluu, inay yidhaahdeen, dhehitaanka ay dhahayaan buu ahaaday, samicnaa, waanu maqalnay, waynu maqalnay waxaana la leeyahay, waynu maqalnay, wa atacnaa, waynu ateecnaa waxaana la amray. Saas bay leeyihiin, samicnaa wa atacnaa bay leeyihiin. Nacam, maadaama qofku iimaankii uu doortay ee uu dhab ay ka tahay, waa inuu maarata isdhiibaa, iimaanka isu dhiibaa. Samicnaa wa atacnaa. Wa ulaa'ika, kooxdaasi, hum iyaga oo keli ah ayaa almuflixuuna, kuwii liibaanay ah. Waa kooxda iimaanku qalbigooda ku dhegay weeyaan, rusuukhul iimaan bay leeyihiin. Marka falaax waa kooxdaas muminiin, kuwaasa la ohan karay maarta samicnaa wa atacna. Gunaanad hadalkoo ama maarata cidday doonto ha noqotee, waxaa leeyahay waman yutic illaaha, Ilaahay ciddii ateecda, wa rasuulahu, rasuulka Ilaahayna adeecda, oo wayakhsha allaaha, alla ka baqay. Hadda waxaa loo jeedaa Ilaahay ka cabsada, horeyna uga baqay Ilaahay, wayattaqihi fi lmustaqbal, mustaqbalkana iska ilaaliya wixii maaratay caqiidadiisa iyo daacadaas wax u geysanaya iska ilaaliya, fa ulaaika kooxdaas, ulaaika kuwaas, hum ayaga oo keliya ayaa alfaa'izuuna, kuwa liibaanay ah. Waxaa loo liibaan ma garanaysa? Waxaa loo socda waa liibaanta weeyaan. Liibaanna maxaa lagu gaaraa? Daacatu llaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la adeeco, layskana ilaaliyo daacadaasi wixii burinaya. Taas baa liibaanta lagu gaaraa. Waxaa loo socdaana waa in liibaano weeyaan aayatiinka dambe, mustaqbalka dambe. Marka qaacido guud ahaan ama munaafiq sheego ama cid kale sheego, qaacidadu waxay tahay qofkii alle iyo rasuulkiisa adeeca oo Ilaahay ka cabsada dhab ahaan, ee ma garanaysa, iska ilaaliya waxalla wixii maaratay daacadaas burinaya, liibaanta waa kooxaas weeyaan. Cida doonta se manta waman cida doona, rag iyo dumar, munaafiq, mumin, cid kale sheego. Waman yutic illaaha, Ilaahay ciddii adeecda, wa rasuulahu, rasuulkiisa adeecda. Rasuul daacadna waan garanayna, waa isu dhiibitaan weeyaan. Meeshay doonaan cala alra'si walcayn inaad tirahdo. Wayakhsha allaha wayattaqihidaasi tafaasiir culimada tafsiirku dhowr bay u qaadaan. Qaar waxay leeyiin wayakhsha allaha, alla ka baqa subxaanahu wa tacaala, bitarki alwaajibaat, wayattaqihi, iska ilaaliya, biiqtiraaf almanhiyaat. Markaas waa kala duwanta bay leeyihin. Qaarna waxay yidhahdeen wayakhsha allaha fi lmaadi, Ilaahay maad horay maaratay uga cabsaday subxaana wa tacaala, wayattaqihi fi lmustaqbal, mustaqbalkana iska ilaaliya inay maarata ku dhacaan maarata wixii khaladka ay ku dhacaan. Fa ulaaika kooxdaasi hum ayaga unba alfaa'izuuna, kuwii liibaanay ah. Wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain amartahum layakhrujuun qul laa tuqsimuu taacatun macruufa in Allaha khabiirun bima tacmaluun. Mar labaad calaamadihii munaafiqiinta ayaa dib loogu soo laabanaya. Markii qaacidadii la dejiyey muuminiin iyo munaafiqiin udhexeeya, rasuulka Ilaahay rasuulkiisa la adeecana lagu liibaana marka oranaya la leeyahay, munaafiqiin inay daacadaas waayeen ayaa la adkaynayaa, laakiin afka ay ka sheeganayaan.
Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaaryaalkooda taagtooda bay Ilahay ku dhaarteen subxaana wa tacaala. Dhaartooda taagteeda meesha ugu dambaysa oo dhaar lagu dhaarto maxay u dhaaranayaan? Lain amartahum, haddii aad fartid Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, haddaa jihaadka ka qaybgala la yidhaahdo, haddii xoolihiina keena la yidhahdo, soo baxa haddii la yidhaahdo, lain amartahum layakrujunna, walle waa inay baxayaan oo baxayaan oo baxayaan ku dhaaranayaan. Walle waynu bixin oo waynu bixin baa leeyahy. Marka khuruujka waxa weeyaan fii sabiilillahi, jidka Ilahay loo baxo, maxaa loogu dhaaranayaa ee meeshan loo jeedaa? Khuruujka maarata jawladii maarata tabliiqa ma looma jeedo. Khuruuj fii sabiilillahi alxarb walqitaal baa loo jeedaa, dagaal iyo dhiig lasoo daadiyo ayaa loo jeeda khuruujka layakrujun. Marka haddii taas loogu yeero, waxa weeyaan waa min ascab maa yudcaa ilayhi linsaan. Naftaada iyo xoolaha dhiiggaaga keen haddii la yidhahdo, wixii ka sokeeyana waa kasii daran yihiin. Waxaa laga soo qaaday midda ugu sarreyda, leanna jihaad dirwatu sanaam alislaam weeyaan, waa dhiiggaaga keen weeyaan macnaheedu iyo naftaada oo raqiis Ilahay dartiis subxana wa tacala. Marka meesha ugu koreyda ayaa laga soo qaaday, wixii kalena waa kasii daran yihiin weeyaan. Haddii loogu yeero salaadii, haddii loogu yeero sakadii, haddii loogu yeero xoolihii, waxa weeyaan intaas kaliya maana, xataa haddii la yidhahdo jihaad ku soo baxa, dhaar bay gaf siinayaan. Walle waan diyaar baanaha maarta, waan diyaar baanaha bay leeyihin, walle waanu bixin oo waanu bixin, waad arki doontaa waxaan samaynay, ma garanaysa. Saas bay afka ka leeyihin ayagoo weliba dhaaranaya. Wa aqsamuu, way dhaarteen baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, billaahi, Allah ayay ku dhaaranayaan, jahda aymaani, dhaartooda meesha ugu dambaysa, ree kala reeban maya. Waxaa la yidhi beelnow dhaarboobnimada lagu gartaa. Ninkuu been sheegayo waxa weeyaan dhaar unbuu maarta dhaartu hore ka boobaa, wa ilaa ninka runta sheegaya inuu dhaarto uma baahna, agtiis ma garanayo wuxuu ku xoojiyo hadalkii, lan far ahaan buu fulinaya. Marka dhaartooda waxay kutusinaysaa inay beenlayaal yihiin, weliba meesha ugu dambayda waxba reeba maaya. Aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain amartahum, haddaad fartid yani maarata soo bixitaanka diinta, difaaca islaamka, calanka islaamka kor u qaataankooda, cadowga ilahi oo laga celiyo diinta, haddaad amartid, waxay ku dhaaranayaan la yakhrujuun. Si loo adkeeyey fi nuun tawkiid iyo laamulqasam baa la isugu daray. Wallaahi baan ku dhaaranaya, walle waynu soo bixin oo waynu soo bixin oo waynu soo bixin bay odhanayan maarta, walle banaanka imaanayna, waxba ma garanaysa. Qul, waxaa tirahda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laa tuqsimuu, ha dhaaranina. Daacatun macruufa hiya, ayadu daacadda aad sheegaysiin waa daacatun, daacad macruufatun la yaqaano, waa bug weyaan, waxaa ujeedaa wax ka jira male, waxba ha dhaaranina, waa midii horaa laydinkugu bartay weyaan. Waa bootayna, waxba ka jirin, beenbeen ah, beenbeenay bootaynaya, laakiin xaqiiqa ma jirto maarta. Waa daaca horey loo yaqiinay weeyaan, daacatun macruufa. Ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, kii maarata xoogogaal u ah weeyaan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin. Ilahay ha u dhaaranina, Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala xaqiiqadiina maarta, khabiirun bimaa tacmaluun. Masaa-isha marka waxaa loogu talagalay qofku yani inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala game la ciyaari karaynin, laba wajiila ilaah agtiisa Ilahay cid siri karaysa ma laha. Waa dhici karta bani aadam kale agtooda inaad ku soo codsido marsatid, laakiin Ilahay maarata subxana wa tacaala marna ma marsan karaysid. Maxaa yeelay khabiirun bimaa tacmaluun, insaanku waxuu samaynayo iyo waxa ujeedadiisu ay tahay iyo ayuu magaranaya ogyahay subxaana wa tacaala. Marka cidda la doonayo inuu iska ilaaliyo qofku waa khaaliqu samaawaati walard weyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala oo nafta iyo waxa ku jira iyo ma garanaysaa daalacanayo xaqada insaanka og weeyaan, oo aan been iyo hadal been a maarata laga iibin karaynin weyaan Ilahay subxaana wa tacaala. Daacatun macruufa, sidaa dhowr tafsiir baa ayaa lagu yaha. Daacatun macruufa yacni daacada laydinka doonayo waa daacad la yaqaano ee midda beenta maaha in loo jeedo. Hiya daacatun macruufa, aldaacatu almatluuba hiya daacatun macruufa, oo wanaag maaratay daacad ah inaad deecdeen. Ama noocan ku fasirnay oo mufasiriintu u badan yihiin, hiya daacatun macruufa waa adeecitaankaad sheegateen mid afka ah ee hore laydinkugu tajriibiyo la yaqaano weeyaan oo been ah. Waxaan tusinaya ayadda daylkeed dabadee dambaa kutusinaya oo meesha u dambaysa ayaa arrintu saas inay tahay kutusinaya oo xoojinaya ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ayada kutusma garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu og yahay, oqoon buu Ilahay uleeyahay subxaana wa tacaala bima tacmaluuna, waxaad samaynaysiin, oo Ilahay waxba kama qarsoona subxaanahu wa tacaala.
Aayaadka marka waxaa la yihahdaa waman yudic illaha warasuulahu wayakhsha Allah min ablaqi alaayaat ay ka mid tahay kitaabka Ilahay, min ablaqi alaayaat fi lqur'aan ay ka mid tahay maarta. Hadalkaasi usoo koobtay maarta, ha usoo koobtay. Marka intaas baan ku samaynaa. Ilah waxaan weydiisanaa subxaana wa tacaala ilahay tawfiiq noo fajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.